Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer roogga cagaaran ee la dhigayo garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Rooggan ayaa wasaaradda ciyaaruhu sida sheegtay kala soo wareegtay shirkad gacanta ku haysay oo gaar loo leeyahay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, agaasima waaxidka waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxayna sheegeen in rooggan uu muhiimad gaar u leeyahay dhallinyarada kubadda ciyaartay gobolka Togdheer.
Magaciyo maamuus weyn bay noo tahay haddii gobolka Togdheer rooggii cagaarnaa ee inta badan la sugayey maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. Halkii waxaan uga baaq uga jeedinayaa dhalinyarada qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurbajoogga iyo meel kastay joogaanba, in maanta aad aragtaan rooggii gacan weyn lagu hayo, lala doonayo in lagu garoonkii la dhigo si deg dega. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad qurbajooggeena gobolka Togdheer iyo ganacsadayaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si deg dega.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejinno, annagoo kala wareegnay shirkaddii keentay roogga loo dhigayo Alamsey Stadium ee gobolka Togdheer. Qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa badhasaabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka mee rooggiisii iyo lama dhigin iyo halkuu yaallaaye. Maanta waa taa, saxaafadiina waa arkaysaa, reer Burco oo dhan iyo gobolka Togdheerna waa og yihiin. Wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay, orodadaba rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa ka soo bixi jiray. Haisdhiganina, waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobollada tartamaya. Maanta garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha gobollada doorkii horiyo maanta marka kaa la dhigo way kala qurux badan yihiin. Waxaan leenahay inaad dhowrataan oo ilaashataan una qabataan dee tartano dhexdiina ah ayaa laga maarmaana.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in si deg dega loo dhisayo inta ka dhiman garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium magaalada Burco.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhaca ugu imanaya aanay ugu jirin, oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo. Isbeddel taban ayaa ku yimi garoonka Alamsey Stadium iyo guud ahaanba ciyaaraha gobolka Togdheer. Arrintaasuna waxa weye runtii waxaan ku ammaanaynaa bahda sportiska iyo dadweynaha reer Burco iyo weliba saxaafadda reer Burco oo had iyo jeer iyaguna heegan u ah inay maaragtay runtii arkaan ciyaaraha gobolka Togdheer oo mustawihii lagu yaqaanay ku soo noqda.
Waxaanu doonaynaa sidaa ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii roogi Burco. Burcana de wax laga rabaa, qolada dhallinyaradan waxa laga rabaa. Burco waxay lahayd xamaasad, Burco waxayd magaalada wax walba ka bilaabi jireen, ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la soogeliyo, meel walba Burco aad bay u ahayd fure. Marka waa inaa wanaaggii uun iduguna saxaafad ahaan aad sii taageertaan ciyaartooyda. Hadday Burco ka maqan tahay, iyadoo Soomaaliya oo dhan wada joogto, lama daawan kari jir.
Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.